Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaa anigo Afraxay Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafisa madaxweyne wuxuu fidiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa furay kalfadhiga 47aad ee baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka digay inuu magaalada Hargeysa gaaro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, daawadaal, waxaan idinkugu haynaa: madaxweynaha dalka Turkiga ayaa weerar dhanka afka wuxuu ku qaaday dhigiisa dalka Faransiiska.